Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ardayay, Macallin Caydiid, ku soo dhowaada mar kale iyo maadada juqraafiga, gaar ahaan chapterka sideedaad oo ah transport and communication. Chapterkeennan, chapterka sideedaad ee aanu maanta qaadan doona, arday, wuxuu ku saabsan yahay transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Very good. Haddaba chapter contents, maxaa uu ardayga ka kooban yahay chapterkan? Mawaadiic kala duwan. Rabbi idankii, 8.1 casharka qaybtiisa koowaad, chapter 8 oo ah transport and communication, waxa weeye kow, in barta kasta define the transport and communication. 8.2 modes of transport and types of communication. Kow, inuu arday walbaa qeexi karo waxa loo yaqaano transport and communication. Sidoo kalena casharka labaadi waxa weeye modes, hababka kala duwan, of transport, oo gaadiidka loo isticmaalo, and types of communication, iyo qaybaha isgaarsiinta. 8.3 problems, caqabadaha, facing transport and communication, soo wajahay gaadiidka iyo isgaarsiinta. 8.4 factors that influence transport and communication, qodobada saamaynta ku leh waxaa loo yaqaano gaadiidka iyo isgaarsiinta. Ugu dambayn 8.5 oo inoo noqon doonaa importance, muhiimadda, of transport, gaadiidka, and communication, iyo isgaarsiinta. Haddaba lesson one maanta rabbi idankii waxaynu qaadan doonaa waxaa loo yaqaano define transport and communication, in barto walbaa qeexi karo, description ku samayn karo waxa loo yaqaano transport and communication, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Very good. Haddaba at the end of the lesson, dhammaadka casharka, learners will be able to, barte kastaa waa inuu awood u leeyahay ko, define the word transport, inuu arday walbaa qeexi karo ereyga transport oo ah gaadiidka, and communication, iyo isgaarsiinta. Sidoo kale arday walbaahi waa inuu qeexi karo waxaa loo yaqaano the term, ereyga communication, isgaarsiin. Very good. Objectiveka labaad ee casharkeena rabbi idankii waxa uu noqon doonaa compare, inuu isbarbar dhigo arday walba, the terms, ereyada, of transport. Labadan erey inaa isbarbardhig ku simayn kardho, ereyga transport and communication waa inaad isbarbar dhigi kardho. Haddaba transport and communication. Transport is the process, waa processka, of moving, loo dhaqaajinayo, people, dadka, and goods, iyo badeecada, from, iyadoo laga qaadayo, one place, meel, to other place, meel kale. Waa in dad iyo badeeco meel laga qaado oo la geeyo meel kale. Taasaa waxaa loo yaqaanaa transport. Ereyga transport micnaheedu waxa weeye, ardayow, waa in dad ama badeeco meel laga qaado oo meel kale la geeyo. Communication, ereyga isgaarsiin ee loo yaqaano communication refers, waxaynu ku qeexnaa, to the exchange, waa isdhaafsiga, of messages, fariimaha, between, u dhexeeya, people, dadka. It is the process of transmitting, waa processka aynu isku weydaarsanayno, or exchanging information, fariimaha, and ideas, iyo fikradaha, between, wuxuu u dhaxayn kadhaa communication individuals, shakhsiya. Sidoo kalena waxay u dhaxayn kadhaa groups. Maxay u dhaxayn kadhaa? Groups. Khasab keliya ma ahan waxaa loo yaqaano isgaarsiintu inay u dhaxayn kadho shakhsiyaad, laakiin isgaarsiintu waxay u dhaxayn kadhaa groups. Groups ayaa u dhaxayn kadhaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, ardayda, taariikh ahaan transport, gaadiidku, waxaa jira wuxuu soo maray waxa la yidhaahdo maraaxil, tadrujaad, steps ayaa uu soo maray. Sidoo kalena waxaa jira waxa loo yaqaano evolution ama development, horumar. Maalinba meel bay joogtay. Maanta waxaa la marayaa in diyaarado ama satellite la diro. Beri baa waxaa jidhay in lugta la isticmaalo. Beri baa waxaa jidhay in dameer la isticmaalo. Beri baa waxaa jidhay in safiinatu saxraa la isticmaalo. Therefore waa inaad ogaataa ku dhowaad 3500 oo sano ka hor, BC, before Ciisa, ayaa uu soo bilowday waxaa loo yaqaano transport, gaadiidku.
Gaadiidkii ugu horreeyey la isticmaali jirana waxa weeye dadku inay isticmaali jireen lug mararka qaar, sidoo kalena inay isticmaali jireen waxa loo yaqaano dameero in la isticmaali jiray, awr in la isticmaali jiray. Tusaale ahaan ganacsiga waxaa jiray form ganacsiga ka mid ah oo xilliyada ka hor jiri jiray oo la odhan jiray barter trade, ganacsigii barter trade. Therefore waa inaad ardayga ogaataa transport oo ah processka dad iyo badeeco lagu qaadayo, meel looga qaadayo oo meel kale la geynayaa, waxay soo madhay marxalado kala duwan, marxalado kala duwan ayaa ay soo madhay. Very good. Haddaba communication sidoo kale marka aynu ka hadlayno isgaarsiinta, xilli waxaa jidhay dadka qof fariin fariin loogu dhiibi jiray, laakiin maanta min Bogox ilaa galbeed haddii aad ardu Siin ama China u baahan tahay, keliya waa one click. Waxaa kaa xiga inaad WhatsApp kala hadasho, inaad Imo kala hadasho, inaad waxa loo yaqaano Facebook Messenger kala hadasho, inaad waxa weeye sidoo kale meelo kala duwan aad u madho. Laakiin waagaa fariinta waxaa la isugu dhiibi jiray waxa loo yaqaano qof baa qof usii dhiibi jiray ama warqad ama wax kale haba loo isticmaalo, laakiin ma jirin isgaarsiintan tiknolojiyadda la hanan qaaday. Waa inaad ogaataa. Therefore marka transport, gaadiidka, and communication iyo isgaarsiintu waxa ay soo madhay marxalado kala duwan oo Soomaalidu waa iyada tiraahdaa "hali maalin bay ceel joogta", oo macnaheedu waxa weeye hadba maraaxishaas kala duwan ayaa ay soo madhay. Good. Haddaba differentiate between waa inuu ardaygu kala saari karo, sidoo kale comparison ku samayn karo labada ereye kala ah transport and communication. They transport waxa la yidhaahdo muxuu kaga duwan yahay communication? Qodobka koowaad, ardayow, waa inaad ogaato waa maxay. They refer waxaynu ku qeexnaa conveyance facilities, waa in shay meel laga qaado, tusaale in qof la qaado ama in waxyaalo kale oo badeeca ah la qaado. Tan kale laakiin waa maxay communication? They refer waxaynu ku qeexnaa to the transmission, isweydaarsiga, of messages, fariimo. Kan dad communication waxa loo yaqaano transportka dad iyo badeeca la qaadaya, laakiin communicationka waa maxay? Communicationku, ardayga, waa inaad ogaataa fariin baa la qaadaya, fariin baa la qaadaya, fariin baa la isweydaarsanaya. Fariin, transmission, ereyga transmission waxaad ku fahmaysaa inuu yahay waxa loo yaqaano isweydaarsi. Very good. Qodobka labaad, muxuu kaga duwan yahay transport communication? Qodobka labaad, they carry, iyaga waxaa la qaadayaa good, badeeco, goods, badeeco, and passengers, iyo rakaab. Maxaa la qaadayaa? Badeeco iyo rakaab. Number two, communicationku muxuu kaga duwan yahay transport waa maxay? They carry, iyaga waxaa la qaadayaa messages, fariimo ayaa la qaadaya. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, they include, transportka waxaa ku jira oo ka mid ah, ardayow, roads. Maxaa ka mid ah? Roads, waddooyinka ayaa ka mid ah, waddooyinka ayaa ka mid ah. Very good. Railways, waddooyinka tareenka ayaa ka mid ah. Airways waxaa ka mid ah airka, tusaale ahaan in gaadiidka cirka la isticmaalo. And waterways, iyo waxaa ka mid ah in la isticmaalo waddooyinka waxa loo yaqaano biyaha in la isticmaalo. Laakiin tan waxaa loo yaqaano communicationka include waxaa ka mid ah post office, boostada iyo isgaarsiinta. Sidaad kusoo dhigatay Carabiga oo kale, waxaa jira waxa la yidhahda albariid walbuqiyaat, waa boosto iyo isgaarsiin. Galaaskiina afraad waxaan u malaynaya inuu ahaa galaaskii afraad iyo saddexaad iyo meelahaas. Therefore marka tan maxaa la isticmaalaya? Waagi hore waxaa la isticmaali jiray boosto, inkastoo hadda dalkeenu wasaaradda dhan uu leeyahay oo boostada isgaarsiinta la yidhaahdo, laakiin inta badan ma badna waddankeena, laakiin adduun weynaha aad baa looga isticmaalaa waxaa loo yaqaano post offices. Sidoo kale communicationka waxyaalaha lagu wada xiriiro waxaa ka mid ah telegraph, telegraphka ayaa ka mid ah, internet ayaa ka mid ah, oo waxaa jira afka Carabiga oo aad barateen waxa la yidhahda alcawlama. Alcawlama macnaheedu waa maxay? Globalization. Adduunku maanta waa small village. Adigoo halkan jooga baa waxa China ka dhacay isla daqiiqad ogaanaysaa. Therefore waxaa inoo fududeeyey teknolojiyadda ka sokow waxaa loo yaqaano waa maxay? Waa communicationka. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Televisions and radio. Waxaa loo yaqaano telefishinka iyo idaacadaha ayaa ka mid ah communicationka. Laakiin waa inaad ardayga ogaataa labada tani they are complementary each other, way isdhammaystiraan. Tusaale, haddii aan u baahanahay oo aan ganacsade ahay oo aan rabo inaan Boosaaso dekedeeda alaab ka soo qaato, khasab maxaan ku khasbanahay? Kow, ninka ganacsadaa inaan waco oo dhaho alaabtaa iyo alaabtaa gaariga ii soo saar. Intaan waco waa maxay? Taleefonkayga intaan la soo baxdo inaad wacdidoo tidhaahdid waxaan u baahanahay alaabtaas iyo alaabtaas, alaabtaas aan u baahanahay, therefore waa inaad ii soo qaadaa. Kow, intaan lasoo transport garayn maxaa ka horreeya? Communication.
Very good. Therefore waa inaad ardayo ogaataa labadan erey waa laba erey oo isdhammaystira oo aan marnaba kala maarmin. Taasina waa sababta la isu raaciyey, transport and communication. Very good. Lesson one oo ahaa transport, gaadiid, and communication, iyo isgaarsiin, intaa ayaa uu inoo ku egyahay. Waxaynu rabbi idinkii insha Allahu tacaala lessonka labaad intayna u gudbin ka hor dhigan doonaa. Ardayo, waa inaad ogaato waxa loo yaqaano homeworkan. Homeworkan waa shaqo guri, waa inaad ka shaqaysaa. Waa afar weydiimood. Weydiinta koowaad ama su-aasha koowaad, ardayo, waxay ku leedahay: ko, define the following terms, qeex ereyada soo socda. E, ereyga koowaad transport, waa inaad ereyga transport qeexdaa. B, communication, waa inaad ereyga communication qeexdaa. Number two, su-aasha labaad, what was the first transportation of the world? Waa maxay transportationkii ugu horreeyey oo adduunka laga isticmaalay? Adigu feker. Markaad fakadho nooc i gaadiid oo ugu horreeyey ee uu aadanuhu, the human development, uu ikhtiraacco, bal isku day inaad ka fakadho. Su-aasha saddexaad, what is the relationship between transport and communication? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya transport and communication? Haddaayo haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaynu soo dhignay markaan aan ganacsade ahay, inta aan shay la ii soo qaadin Boosaaso aan u dirsaday, waa inaan wacaayo oon dhahaa shay hebel gaari ii soo saar. Waxaa ka horreeya communicationka, soo ma? Marka waa maxay xiriirka ka dhexeeya ereyga communication iyo ereyga transportation ama transport? Number four, su-aasha ugu dambaysa, what are the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya transport, ereyga transport, and communication, iyo waxa loo yaqaano ereyga loo yaqaano communication, gaadiid iyo isgaarsiin, maxaa farqiga u dhexeeya? Hadda waxaan soo dhiganay distinctionka ama kala duwanaanshaha ereyga. Kelmad r taas maxay r tusaa? Waxaan kaa rabo waa qodob ka badan. What is kuma oran moogta. Waxaan ku yidhi what are the different. Waxaan kaa rabaa ugu yaraan saddex qodob oo kala duwanaansho ah oo u dhexeeya labada erey ee kala ah transport and communication. Intaas ayaa uu casharkeennii koowaad ee chapterka sideedaad inuu ku egyahay. Intaan kulan kale kulmi doono rabbi idankii, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.